Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Ilka Xanaf ayaa maanta shaaciyey in uu hayo dacwad ka dhan ah ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa. Dacwadaas oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka ka jira. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay ka aqbaleen codsigii ay soo gudbiyeen axsaabta, islamarkaana waxa ugu horeeyo ay sameyn doonaan in ay tahay ciddii la eedeeyey in ay u gudbiyaan sida nidaamka ah si ay isku difaacaan.
Eedeen ay soo gudbiyeen axsaabta siyaasadda, muwaadiniin ku doodaysa ama sheegatay inay axsaabta siyaasadda ee dalka oo 22 eedeen ay usoo gudbiyeen maxkamadda sare oo ay kaga codsanayaan ay eedeynta usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, oo ay ku eedeynayaan inay dib uga dhaceen ama xilgudasho la-aan ay sameeyeen shaqadooda, howlahoodii ay lahaayeen. Annagu artigaa shalaanu ka qabanay, qabashadaanu qabanayna waxa ugu horreysa la sameeya waxa weeyaan nidaamka ama habku yahay inaan u gudbino inay ciddii lasoo eedeeyey ama wax loo sheeganayay isdifaacdo. Markaa ra-iisul wasaaraha iyo qareenka dowladda oo ah garyaqaanka guud baan u gudbinaynaa.
Dhanka kale, war-saxaafadeed laga soo saaray eedeyntaasi ayaa waxaa akhriyey kaaliyaha maxkamadda sare Mahdi Yuusuf Maxamed.
Shalay ay taariikhdu ahayd 25-kii bishii koowaad 2016, waxaa maxkamadda sare usoo gudbiyey dacwad dastuuri ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo inay yihiin hogaamiyeyaal asxaab siyaasadeed, iyagoo cuskanaya qodobka 46aad ee dastuurka qaranka. Muwaadiniintaasi waxay ku dacweynayaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay ka gaabiyeen inay u gudbiyaan golaha shacabka hindise sharciyeed kii asxaabta siyaasadda oo golaha shacabku markii hore u gudbiyey ra-iisul wasaaraha bishii May ee 2015 si uu u soo habeeyo, kadibna uu dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Waxay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha: 1, gudasho la-aan xil qaran; 2, faafin dacaayad been ah oo ka dhan ah nidaamka asxaabta badan iyo dastuurka oo faraya in nidaamka dawliga ah ee lagu dhaqmayaa yahay kan asxaabta badan. Maxkamadda sare oo iyadu ikhtisaas u leh inay gasho dacwadaha dastuuriga ah ilaa inta laga soo dhisayo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee uu dastuurku tilmaamayey sida ku xusan qodobka 109B, waxay maxkamaddu u gudbinaysaa eedeyntii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. 2, garyaqaanka guud ee dowladda oo ah qareenka dowladda, iyadoo raacaysa qodobka 34aad ee dastuurka. Waxaa la farayaa inay ka soo jawaabaan eedeynta loo soo jeediyey wasaaraha iyo garyaqaanka guud iyo wasiirka arrimaha guduhu sida ugu dhaqsaha badan.